Wallaahi.
Maqlay ninka ku qabay gaalkaa inuu kaa tegey.
Waa furayba kiiye iyo i guursanaya marka Daahiro imka nin ma ii haysa.
Ramadaanka laga baxo.
Gaal ma ahayn laakiin, gaal ma ahayn laakiin waa kaasoo si gal baan ahay. Nin ma ii haysa.
Ramadaanka laga baxo nimanka caddaay. Kii kalena ma laga tegey? Kii kalena iyadoo oynaysa arko futar ruxayseen.
Maya, kuwaa kala geli mayne. Kuwa iyagun ma ka hadan laa.
Ah, Ramadaanka laga baxo nin waayi maysid aan ku sheega runtii.
Nin waayi maya, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Khayr, khayr. Kuwiinsoysoy soo ducee. Ducada way iga xasaysaa kuwiinsoysoy. Shab bay ka oranaysaa ducada.
Habeen
Cabdullaahi Duufle baa ku jirta oo kaniisadda oo kaniisadda Talyaaniga, kaniisadda Talyaaniga seexda.
Ilaahay nin wanaagsan ha ku siiyo. War naga aamu Daahir diiniyo. Dhibaato miyan baa tahay adigu.
Habeen hore. Habeen hore.
King Aan kuu sheega Daahirow.
Weji soo qabtay, weji soo qabtay.
Inuu aniga ma aragtay ee ii haysta inaan qabiilista ahay miyaad ogtahay Daahir diinigani?
Fiiri.
Aniga Daaroodkay dhalay xataa war uma hayo. Isaaqnimo inuu ma igu qaatay maxaad ku ogtay?
Fiiri. Habeen hore gabadha soo wacday.
Haye.
Timihii quruxda badnaa asmadaa oo soo kale lahayd. Wallahi been sheegay qof aad taqaanin waa caana. Way soo wacday, waxay tiri, "Adeer, are you available?" I'm available. Af Ingiriisi ku hadashay. Yes, of course, why not? Can I open my camera? Ah, way furatay. Timihii ka siista shagax shagax shagax. Markii ay tiri, "How's the day?" Ma afurtay saan dhahaa. Haa. Ilibii waxay ka siisa shabababax. Fiq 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 fiq. Cijiyana waa u samaysan yahay, cijiya mogta, cijiya u samaysan mogta. Marka saasay inta gacanta farta u laabtay saas isaga tiraysaa ilinta. Bataq bataq bataq. Bataq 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 bataq. Marka farta cijida san isma gilgatee saas u laabay saas isaga tiray. Markii oydaa naxay asaa isiri wallahi maanta baxradaa gasha Daahiro. Wallahi ninka Daahir Cali Suboy wax badan baad socotay caawana. Kiis weyn baad gashaa isiri. Markaasi aan haye maxaa kuu dhacday isiri. I need a husband. Iyo baastarada.
Haddaba mid keliya hataa kaaga jawaabaya Daahiro. Kuwiin soysoy kasoo bax ku dheh.
Haye.
Kuwiinay kasoo bax. Hadday iga hor heshay nin, qolkaa Daahir Cali soo ninka heshay.
Ha.
Aniguna diyaar baan ahay inaan ninka raadsado. Laakiin hadday kuwiin soysoy single tahay, dee maxaa ii lugoynaysa? Iyadii baaba joogto singale.
Kuwii soo sey anaa ka shaqeeyey. Run ma kuu sheegaa?
Kasoo bax ku dheh. Kasoo bax ku dheh mid.
Sheegaa. Kuwii soo sey waa madaxa daraama u haysta laakiin madaxa qudbasirada waay.
Dadka sii.
Ha. Adigu qudbasira ma taqaanaa? Daawus.
Qurbasaruhu waa maxay markaa? Qurbasaruhu waxa weeye hoos laysku
Haa, qudbasira taas wey.
Ma rabo, ma rabo. Waxaa STD baa laga qaadaa. It's not good.
Wallah.
Wallahu STD socdo because meel kale wax kusoo qornay, meel kale wax kusoo qornay is not good.
SDD saas maxaa iska baaray.
Adkaat. Wardaayir salaamullah dhammaantiin salaamullah.
Saaran yahay. Annaga iskala shaqaysanaa.
War Ozil, Ozil soo dhow tale.
Ozil soo dhow.
Salaamullah. STD.
Haa wala irir Soomaaliya la sheegay anigu.
Ka waran, ka waran, ka waran nin wax barto waa ku salaamay adeer. Ka waran, ka waran Sacad Muusaha iyo Ogaadeenka.
Adkaat, adkaat.
Ah.
Loogada waa anface wallah.
Hafanaf. Soo dhow.
Waraa loogada haaf haaf ma u malaynayni.
Ah, Daahir Diini oo xisaabta
Laga qaadan doono.
Anaa ku sharaxa daarta nin u baahan tahay.
Nin waxaan u baahanahay qabiilada Soomaaliyeed ka ugu wanaagsan.
Anaa kuu sheegaya aniga idin weydiin.
Kaye ku soco.
Waxaad ka guursanaysaa Ogaadeen.
Ma jeertaan ku jira.
Maya, Adduunkaba waxaa igu daran markuu ku daray wuxuu ku leeyahay waxaad ka guursataa Ajuuraan.
Asma. Asma, fudaan habarra ii tahay.
Ajuuraan maxay la joogaan? Guriba ma lehe. Gabadha ma inaa homeless noqotaa rabtaa?
Wala Daahir dil nar nar waaye.
Waayo ani ajiina waa idin dadaalay laakiin baastar baa saaran. Anu waxba idinkama hadlayn. Fiiri sheekan ku hayaa. Walaagsheeyu horta kacsanta.
Adeer Maxamed Agshay baa Turkiga joogay Maxamed Agshay.
Inaad qofkan yaa wey sawirkan yaa wey, sawirkan yaa wey.
Waa shaxda Daawus waa kacsanta.
War saaxiibkii Ozil maanta waa taageere.
Ay wallaahi bilaahi talaahi adoo Turkiga joogay
Dadka badankooda ma yaqaanaan waa istusaya.
No, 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 dhegeysta, dhegeysta.
Maxaa wararka Daahirow?
Waxaas fiiri qaabkaa dadka laskuma baro. Sawir la soo qurqurxiyey oo 100 layar lagu qabtay. Caadi u soo fariiso. Ha.
Kamarada waa furtaa maalin walba Daahir.
Hadda soo fariiso.
Soo fariiso.
Kamarada 90-ka waa furtaay.
Soo fariiso, hadda soo fariiso.
Sawirkan nin wax bartay baa iga qaaday markaan.
Haddaad kalsooni isku qabto, hadda soo fariiso.
Hal lagu arko.
Ma ka jooge Daahir Diiniyo.
Si toosaan ku soo fariisay.
Niyo Daahir Diiniyo, ma maqlaysaa? Wallaahi bilaahi oo tala inaan la gaadi karin baa tahay. Sawirada iyo editiyada iyo kalarada iyo in lagu gaadi kara ma tiid.
War habeen baa mid waxay iskaga kay dhigtay.
Gabadhan qolkay joojisay oo life ka qurux badan.
Mid baa waxay iskaga kay dhigtay balaayo shidan, markaan u tegayna dhurwaa bay igu noqotay. Marka aniga layma qabto.
Daahiro, ma qabanaysa raggan? Ima yaqaanaan.
Daahir Diiniyo, Daahir Diini ni waa iswadanahay haafaan nahay, dhurwaaya ka fogow saaxiibo, bahalka ku tilmaama.
Way, adoo kaamira u
Okay, meelo kalan gelayaa.
Ee, horta waa caadiye, soo fariisa Asma Daawuse.
Adkaad.
Daahir Diiniyo, libax ma igu dhufanaysaa haddaan soo fadhiisto? Kamarada.
Toosa wallaahi haddaa quruxley noqotid shidan. Waa iga diyaar.
Horta caawa lagu qurxiyaa.
Diyaar, diyaar.
Soo fariiso.
Give me 5 minutes.
Okay.
5 minutes hadda wixii baa mamarsanaysaa.
Marsanay, wallahi, I'm just gonna put clothes on because I'm in my bedroom. Give me 3 minutes, 2 minutes, whatever you want.
Okay. Sheekan kuu hayaa.
Marka Daahirow, systemkaas nin gacanta ku qabo mafad.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay smuj.
What is it?
Anu luuqa wuxuu igu soo qorayaa gabadhu ma istaagto lugama la miya?
War waa la yaqaana naagtan Asmadaa u sal leedahay.
Dee shaki buu ka qaaday, qofku waa jabi karaa, lug wax kaga dhici karaa.
War gabadha qurux badan, maasha Allah dhaha. Awgii lagu dhiibay.
Ilaahay diita walay ka tahay.
War Daahirow, waxaa ii soo sheergareeyey lifeka anoo hadda saaran. Daahir Diin muwaalan yahay isagu, waa la saaranaya lifeka.
Daahir waa qof waala. Daar buu kugu waalayaa.
Alo, maqlay?
Waalan.
Haa.
Habeen dhaweyd wixii ay ii sheegtay labadii shay mid kamid oo ahaa maad.
Iga dabagey.
Ni horta ani ewel waa ku watay, waxaa rabta fal, laakiin nin dadnimo lahaata maad. Haddana cabsi cabsiyaa noqotaba.
Haye.
Niyo koolka asagaa ay soo
War Agshay hambalyayaa wallahi.
Daahir Diin, gabadha waa tanay ka soo bax ee libaaxi dir balantay ahayd mawda qowl lahayn, balan lahayn iyo imaan lahayn. Anigun baa loof ku wada gabadhii aw libaax.
Dee Daahir Diini ma aqaan, organic iyo waxbaa raadinayuu leeyahay, maxaa khaldan?
Waa uga dhagtay.
Ku iri maya inaadeer sugni wax barto intaa adhaho, inaadeer intaa adhaho. Anigu waxaan leeyahay war wixii khasab maaha, adigu meeshaa rabtid ka dhaca, haddaa rabtid yuhuud u tag, aday kuu taalaa. Laakiin aniga waxaa ila caraf badan, ila qurux badan, ila sharaf badan, ila macaan, ii kharaar, ii wanaagsan, ii xun waa gabadha walaashay Soomaaliyeed. Dee dhiiggaygu dhiig kalamaba qaadanaye, waaba jirka dubaaxaya. Naag caddaan maxay tahay? Waaba yesaaba racist, cunsuriga adduunka weyn baba aye.
Iidhi marka u solow iidhi marka.
Ana ka baxa.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Daar cas waa ku salaamay saaxiib Asma iyo Osil iyo dhammaan inta madasha joogta, walaalshay Shaakhoos, Kuinsoysoy, Daahirdiin niyow. Daar cas mid waa kugu raacsanahay niyow. Shakhsiyadda qofka bini'aadanka ah wuxuu jecel yahay qof walba ha loo daayo. Gabadhu hadday caddaan jeceshahay waa shakhsiyadeeda. Sida Osil hadda adigu u sheegtay gabar Soomaaliya jeceshahay, kula mid baan ahay, gabar Soomaaliya jeclahay. Bilyan dollar haddii lagu siiyo gabar Soomaaliyeed cidna dhaafsan maayo, laakiin waa jacaylkayga, waa shakhsiyadeeda. Gabadha kaloo ajnabigu qabana waa ku ixtiraamaya sida caadiga ah, wixii xisaab ah, wixii waxa weye Ilaahay baa ku leh. Laakiin adigoo inay afkaaga iyo adinkaaga ka aman heshaa waa sida caadiga ah. In la jiidjiito, in la caayo, in la cusuriyeeyo, in la fogeeyo, gobonimadu kuma jirto. Hadda ma garatay? Marka nin waxaa odhan lahaa qof walba shakhsiyadiisa iyo wuxuu jecel yahay ha loo daayo. Adduunka waxyaabaha aan ka horumarin lahaa waxaa ka mid ah in laisku mashquulo, adduunaha laiskuma mashquulo.
Ku soo celi, ku soo celi gobonimada hee.
Gobonimadan ka raacno, maxaa ka faa'iidaysa caawa?
Maxaa 90-ka gabdhaha Soomaaliyada la jiijiidanaya maxaa uga hadli weyday?
Ozil, Ozil, inaad ramar iisu aan u dhameeyo.
No, dadka qofka iska gadaysa iska daa, nin wax bartay weliga cidnaha iska gaday, weliga cidnaha iska gaday.
Waddi aan dhameeyo. Haddii aan dhamayo inaad fiiri, adigu hadda waa hadlaysay, kuma aana oran cid baa iska gadaysaa. Ha iska dhigin wax muraaro dilaac oo qalbadu jaban tahay. Fikirkaaga inaanu ku hadallo ajir iyo xasanaad kaaga heli mayna daana waxaa aaminsan tahay adigu Oslow. Haddaan runta kuu sheegno ku yidhi dadka dumarka gogoradaha uga fuq, ma dad baanu iska gadaynaa? Xataa haddaanu iska gadno soo gabar maaha, ma nin baanu iska gadi lahayn? Niyo hadalka jilicsan jooji oo soo saaxiib. Fikirkaaga ku hadashay, kuguma aanan dhaliilin. Hebel baa iska gadaysaa uu siyaarniyo yaa iska gadaynaa?
Hadda meesha soo wareeg.
Maxaa ma adigu hadda fiir, nin wax bartay muxuu ka wadaa ninka, muxuu ka wadaa?
Bal hadalka aan dhammayo.
Hal mar mi maqlay nin wax barto, nin wax bartay.
Diida.
Isoo qora hal mar congratulation, hambalyo Hani Gorod. Isoo qora level 40 ay maanta u gashay, level 40 score.
Ah wallahi hani hani hani.
Waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee aan adeer u ahay ee jufadeyda hoose ah ee si fudud say lacag igu diraysa ku gashay level 40.
Laab.
Level 40.
Libaaxay ugu horeysana aday kugu dirtay, libaaxay ugu dambeeyana aday kugu dirtay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabadha walaa dheer laa dheer dhashay.
Hambali isoo
Kal ilaab hambali aan dhehnaa.
Hambaliyo. Maya, fiiri walaalagshay horta niyo laba si intaasaan dhahaya ma intaasaan dhahaya waa one second, one
Hal mar abti fikirkeyga maya hal mar Ozilo Inaad
Maxkamadda Daahir Cali Sow nin caddaana maanta ha yimaada ma daysaan?
second, one second. Maya, one second, maya, one second
Hal mar Ozilow.
Oo ha idiin sheega inaad dadkiina qaadataan oo
intaa keliya dhahaya. Maya, maya, hal mar, war hal mar adoo
Inaad ugu qaad Ozil hal mar, hal mar
Daahir diinigaasoo dhan baa khuuro ku dilay.
hadalkaaga dhamayso.
Asmay, hal mar sugde walaal, wax yar sug. Ma maqlaysaa Ozil?
Way walaagshay Ma wada qaadatid ninkaas wax yar kasii dhex mari lahaa. Nin horta fiiri intaa waa one minute, waa one minute ida.
Waxbaa dhex maraa ninkan
Nin horta fiiri, nin wax bartayow, anigu fikradayda anaa xor u ah, adiguna fikradaada adaa xor u ah. Maxaa waxaa wax u tiri iyo maxaa waxaa wax u tiri maaha. Anigu you have to respect mine. Marka kood waa inaad tayda respect garaysid, markaas ba taada respect garaynaya. Anigu haddaan iraahday dee gabadha Soomaaliyeed baa ilaa macaan, gabadha Soomaaliyeed baa saan ila ah, naagta nin cadaana guursata ama ninka naag cadaana guursata, dee afkayga adinkayga midna uma tubul uma dhahayo, hadalna kama keenayo, wuu macaan yahayna ma dhahayo, wuu fiican yahayna ma dhahayo, wuu kharaar yahayna ma dhihi waayo. War haddaan ammaan ama cid ammaanaya cid igaga baahan tahay gabadha walaashayga Soomaaliyeedoo baa ammaan igaga baahan, nobody else. Naagta albaabka ka baxda ammaan igama mudna. Maxay tahay khasabka iyo sangagelisku waa maxay? Ashii sii daa.
Haye.
Akshiyow.
Abti, hal mar dee marka waxbaa isku celcelinay, fikirkeyga lay ka dhibanaa, dhegeyso. Nin wax barto inaad May, waa u jawaabay, hal mar aa noo wada jawaabayso.
Waa fiiri walaagshay. Haysiida.
Qof walba nin fikirkiisu xor u yahay mugta. Niwaan ninkaasaan ku fikir ahay, anoo gabar Soomaaliyeed u jeedo, baatigii yaraa, suurihii, jawigii yaraa, jawigaasna waa lama huraan. Naag ajnabiya haddii lacag laygu siinayo xataa, wallaahi bilaahi talaana gabar Soomaaliyeed ku darsanay. Marka annaga taasaan qabnaa, adigana taada waa kugu ixtiraamaynaa, taas nagu ixtiraam.
Okay, fiiri, hadalku meel buu u dhintaa niyow. Caawa haddii hadalka laga sinaysto micno ma keeno. Fiiri, fikirkiina anuu idinku taageersanahay. Hadalkaa ku bilaabay, war qof walba wuxuu jecel yahay ha loo daayo. Gabar Soomaaliyeed baa jecel lahay, gabar Soomaaliyeed baa noo kuwina, iyadaa noo boqorada, iyadaa macnaha madaxa iyo indhaha noo saaran. Absolutely idinla mid baan ahay. Gabar Soomaaliyeed cidna dhaafsamayo. Gabadhan kaloo ajnabiga keensatana, ilmaada reyaalow, aan ku ixtiraamno, ceeb maaha inaanu ka sheekayno. Cadaan bay guursatay, saanay guursatay, xuduuday ka baxday, xadkay ka baxday, waxba ku mashquulkeedu inoo keeni maayo. Waa gabar Soomaaliyeeduba, waa Soomaali, aan ku ixtiraamno, ceeb miya? Ma fikirkiina diida haddaa ku idhahdo gabadhaan ixtiraamno? Waayo haddaa caydaan oo aflagaadisaan oo gogorada ku dhigtaan, maxaa ka faa'iidaysaan? Waxba ka faa'iidi maysaan niyo. Wax kaloo ka daaya, ka daa, u daaya cadaankeeda.
Haddaa noo gafin gabadha gogorad looga Inaad cidna ma haysanaan ku dhaha.
Siday Soomaalida idinku daysay cadaankeeda ugu daaya, ceeb miya?
Fiiri. Hadda maya, nin wax bartow waxbaa ku dhaqdhaqanaysaa, annaga ma haysanaan ku dhaha.
Waa nagu saxda miya micnaha?
Haa, waa la yaabanaa.
War agshay
Fiiri. Qofka fikir
war agshay.
Ninkan wuxuu wada maaragta.
Caadi oo noogu saxay, ma fahantay?
Maya, inaad muhiimadda waxay tahay qofka fikirkiisa xor u ah, ciddii rabtay guursan kartaa, cidduu rabo guursan karaa wiil.
Nin wax bartay weydii wadankay joogaan, weydii.
Laakiin annaga Annaga taayada markaan u hadalna waxaa waay gabar Soomaaliyeed noo bedelaysa malaha aniga.
Wadankee joogtaan? Wadan miyaad Soomaaliyeed ba joogtaan?
Sacuudi Carabiya.
Sheekad haysa haddaan kugu dhiibayaayoo laydin wada
Horta gabadhii baxda ayadaa baxday. Siday u baxdayna iga tahay, wiilkii baxana isagaa baxay. Laakiin waxaa ogaataa qof walba waxa isaga qalbigiisa ku jira uu ka hadlaa. Gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabdhaha caalamka jooga oo dhan hal gabaroo Soomaaliyeed ma siisto.
Arrinkan waddan maxaa ka galay? Intee joogto? Maxaa Sharafi karaama, sharafi karaama.
Wallahi, wallahi, sababtaan kuu sheego waa igu dhaqan, waa igu diin, waa igu riixo. Riixada laftirkeeda wax muhiima de, billah caleyk, riixada laftirkeeda aa muhiima, ifahma.
Maslaxu saaxib, anaa kule su'aal, one question, maslaxu su'aal, lander su'aal. Gabar Soomaaliyeed oo wada jecel lahay, ixtiraam baanana ka saaran sida caadiga. Okay, hadda inagoo dhan waxaa isla qiray inteena meeshaa saaran inaan dumarkeena jecel lahay. Haddaan dumarkeena la jecel lahay walaale, oo ay daacadina ka tahay, oo aynaan isdhaqayn oo dumarka qalbiyadooda xadeen, maxaanu dayacaynaa? Ile maxkamadan waxay u furan tahay habeen walba gabar Soomaaliyeed baa ooyeysa oo ilintir loo samaynayaye. Saas haddaa gabdheheena u wada jecel lahay, maxaa u dayacaynaa? Bal maslaxu, su'aasha iga jawaab saaxib.
Anaa uga jawaabay, maslaxa ka fogow. Nin horta mid baa jirta, waxaa leedahay wiil Soomaaliyeed oo gabar walaashiisa Soomaaliyeed dayacay.
Sida
Imise nin oo cadaan oo cabtooyo gabar gabdho Soomaaliyeed dilay, kow kaga siiyey? Ma cid weydiisa aragta adu? Annaga waxbaa wuxuu iska weydiinaynaye, ma cid weydiisa aragta? Weli ma aragta kuwaasaa ka hadda dhegeyso.
Ku soo celi cadaan baa ku soo celi halkaa igu soo celi cadaan baa.
No, imise niman oo cadaana gabdho Soomaaliya kow ka siiyey, nafta ka jarayba?
Maba arkin anigu, ii sheeg gabadhi.
Maba araga. Haddee newska soo akhrisa marka waxaa ka dhexdhexbeere ajaaniibta day dhegeyso, gabdhaha ajaaniibta guursada, gabadhii ugu dambeysay oo la dilayay daanka intaasoo dhan dunsanaa oo ajaaniibta dilaysa, xageeba kaaga maqnaan?
Hadda ii sheeg magaalo.
Ma cid u eed qaaday oo tiraahday gabar baana laka dila ma aragta? No, gabadha dee mar albaabka ka baxdo ajnabi guursatay, cid u doodaysa male. Laakiin gabadhii Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed uu wax ka soo xumeeya, maxkamadaana la geenaya, waa lagula xisaabtamaya because of she is Somali, she is a queen, waa gabar yar oo qurux leeyahay.
Ozil, muyuud gal haddaba inaader.
Ma ii sugaas ma kelmadda saaranaya ii sug. Fiiri, Ozil.
Waxaanu ka hadlaynaa waa qoomiyad baanu ka hadlaynaa. Caddaan annaga waxaa nagaba gelin. Gabadhan Soomaalida ah adaa dad u xiga, adaa walaalkeed ah, adaa xaqeeda iska leh, mas-uuliyadooda aday ku saaran tahay. Ninkan caddaankaa tu uu dayacay iska badaaba, waxaa la oran karaaba waa cunsuriyeeyo, iyada aaday, waxaa la oran karaa waa bahdilay. Way adigu aatan u bahdilaysaa Soomaaliyadoo kula dhalatay. Adigu taadii baa hayin weyday, mid kalaa ku mashquulaysaa. Marka never, saaxib, isma keenayso de waxyaabaha qaar. Taada ku mashquul, taada sharafkeeda ilaali, mas-uuliyadda Ilaahay kuu saaray garo, qalbigeeda ilaali, xaqa Ilaahay kuu saaray walaashaa garo. Walaashaa xaqeeda baa garan weyday, nin caddaana mid uu qabaa u doodaysaa. Waxaas caqli maaha de, caqliga riqiska ah ee lagu yaqaano qofka caraysanayo.